Daraawiish maxay doonayeen? Daraawiishi waxay doonayeen inay dalka Soomaaliya ka xoreeyaan gumaystayaashii reer Yurub ee soo duulay ee daldoonka ahaa, isla markaana dowlad Soomaaliyeed ay ka dhisaan dalka Soomaaliya. Maxaa markhaati u ah? Waxaa markhaati u ah geeraarka iyo gabayada sayidka markaad eegtaan iyo kuwoodiiba. Dalkaba idinkaa leh, dowlad maad u noqotaan. Haddaan waayo calan lay nashiro tan iyo Nairobi. Yani wuxuu ku fekerayaa day halkan ilaa iyo Nairobi inta Soomaaliya degto inuu dowlad ka dhiso doonay. Maxay ku guulaysteen? Waxay ku guulaysteen 21 sannadood inay la dagaalamaan quwaddii adduunka markaa ugu xoogga weynay oo aan calankeeda qoraxdu ka dhici jirin. Markay New Zealand ka soo baxaysana calanka Ingiriiska qoraxdu u soo baxdaa, markay North Pole ka sii dhacaysana iyo Maraykan meesha u dambaysana calanka Ingiriiska ka taagan. Qoraxdaa wareegaysa ee marba meel joogta ayaa la joogta. Calankaa dadkii lahaabay la dagaalamayay. 21 dowladood baan filayaa ciidankoodu inuu joogay, dadkoodu ay ciidanka ahaayeen gudaha Soomaaliya ee deegaankan SSC weliba saldhigga iyo xarunta u ah. Waxay ku guulaysteen in akhiiran diyaarada loo dalbado markii si kale loo jabin kari waayo. Waxay ku guulaysteen inay xoolo dhaqdaan. Waxaa jiray ciidan dhan oo reer Beede la yidhaahdo, yacni waa reera dhaqaaleeye, xoolaha dhaqaaleeya oo haddana ciidana oo difaacan kara geelooda iyo adhigooda iyo lo'dooda iyo fardaha iyo wixii markaa ay xanaanaynayaan. Waxay ku guulaysteen inay beera fashaan oo tabcadaan. Dad iska fadhiya may ahayn. Ilaa hadda beerihii waad ka waraysaan. Xalin Daraawiish baa bilowday. Meesha la yidhahdo Jiba Galle ee Garow ka shaysta Daraawiish baa bilowday. Oodo Gooyaan Laascanood baa beerahaa. Wamaa ilaa daalika. Intaasoo dhul oo ay beereen ayaa waxna baabi'een, waxna weli beeran yihiin. Dad tabcataa bay ahayd. Ganacsatay lahaayeen, dibadda wax u dhoofisa, waxna u soo dejiso u keenta oo badmaaxye ah. Turjubaanay lahaayeen iyo safiiro. Intaasna waxaa u dheeraa isgaadhsiin casri ah oo aan xilligaa caalamku aqoonin in badan oo ka midi bay lahaayeen. Wax isgaadhsiintaa isticmaalay taariikhda waxaan ku arkay ninkii Xasan Sabaax la odhan jiray, asaasay xashaashiinta nimankii la odhan jiray ee buuraha Eeraan iyo u dhexeeya muxuu ahaa iyo Ciraaq iyo meelaha geli jiray. Ninkaasaan arkay wax isticmaala in maalintiina qoraxda laga faa'iidaysto oo suxuun waaweyn inta la sameeyo cawarka cadceeddu hadba dhinacay kaa xigto lagu cawaro loo dhigo oo cawarkaasi sida muraayadda uu dhalaalo oo buurta kale aragto oo buuriba buuru gudbiso. Isgaadhsiin bay ahayd. Habeenkiina dab buu ahaa isgaadhsiintu. Buurtan Laascaanood dabka ka baxa ee laga taago waxay isu baaqi jireen Guumays iyo buurtan maxaan ku rahaa Buur Caanood iyo meesha la yidhaahdo Dalyare. Waxay usii baaqi jirtay Geedo Midho leh, waxay usii baaqi jirtay buuraha ka shisheeya, waxay u baaqi jirtay Taleex, waxay u baaqi jirtay say usii wado xarunta Eyl. Markay ahayd Eyl baa lagu gelin jiray, say buuriba buur gudbinayso. Qolaba qolay aragtaa in wax dhaceen baa markaa la tilmaamaya, qolaba qolay farda usoo diraysaa markaa wardoonka ka warkeena wixii dhacay. Isgaadhsiintaana way lahaayeen. Waa falsafad aanay aqoonin dadkii maxaan ku idhaahdaa xilligaa noola. Beenaa faafay aad u fara badan oo dhallinyarada laga yaabo in ay meelaha ka maqlaan sayidkaa sidaa yidhi iyo gabayaan la tiriya, isdildila agoomaha dulmiya duubcad wada qaata akhira danteeda ninkii dagan ku haameey. Waxaa waxba kama jira, waa wixii ay sameeyeen gumaystayaashu ay sameeyeen. Gabadh baa inta halkaa lagu xidhay la yidhi maxay tahay cunto lama siin karo, biyo lama siin karo. Intaasoo nin baa inta laysku xidhay waxaa la yidhi maxay ahayd toy yacni si waxyaabaha foosha xun ee noocaasa. Khaladaad waa dhacaya, meel kastoo maamul ka jirna khaladaad waa dhacaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xilligiisii baad garanaysaan, Khaalid bin Waliid oo dad muslimiin oo ashahaadanaya markaasoo laakiin say u sheegi lahaayeen garan waayey laayey, oo nebigu leeyahay allaahumma innii ubari'u mima sanaca Khaalid, ilaahu wixii Khaalid sameeyey beri baan ka ahay, nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa hogaamiye dagaal, waa nin muslim oo saxaabiya jaliila, laakiin khalad baa dhacaya, khalad waa dhacaya. Laakiin buunbuuninta iyo edabdarrada iyo waxyaabaha khaladka iyo waxa laga faafinayo waa cadowgii oo innaga taariikhdu ma qora, laakiin isagu wuu qorayay. Dad baa intay meel fadhiistaan waxay qorayeen khubaro ah, yacni in suurada laga xumeeyo, taldiiq baa la dhahaa. Ee taldiiqu acyaan, dadka waaweyn ee acyaanta in la ceebeeyo si dadka maaragtay loogu tuso dad xun inay ahaayeen. Waxba kama jiraan, waa been, waa been. Marka arrintaasna insha Allah inaad ka feejignaataan ayaan xusayaa. Waxaan kale oo la qabaa wasiirku kelmaddii uu soo jeediyey.
Maanta nin baan ka wada tashanaan ku idhi arrintaas maxaan ku biirin karnaa xuskan in la nooleeyo, xarumihii la dhiso, silsila haddii la dhiso, Taleex keliya haddii la dhiso, dhismaheeda ayaa wuxuu noqonayaa 1000 xus isagaa ka qiimo badnaanaya, oo daar walba inta injineer la geeyo sideedii lagu celiyo. Runtii aad bay caloolxumo i gelisay. 2020-kii baan qurbajoogta la hadlo ku meesha aan noolayno, aan dhisno. Waxaa laga yaabaa $50,000 inaanay ka badnayn inaynu dib u soo celinno, waayo waa dhagax iyo dhoobo isa saaran keliya, la sibdhin maayo, waxba lagu samayn maayo, dayactirka sidiisii uun baa laysu saaraya, lagu celinaya. Welina haykalkii waa dhisan yahay meelo badan oo ka mid ah xarumii Daraawiishta. Waxaan kale oo u ducaynaynaa oo aan rabaa inaad u ducaysaan oo markasta maanka ku haysaan, Ilaahay ha u naxariistay qoraageennii weynaa ee sheekha ahaa, buuniga ahaa, Aw Jaamac Cumar Ciise, oo anigu aan la kulmay. Marka dhinaca Daraawiishta laga hadlo, isagu waa taabici wey, inaguna aniguna taabici taabici baan iyo Sheekh Cumar iyo idinkuna waxaad tihiin jiilkii saddexaad oo taabici taabiciin baad noqonaysaan baan u malaynaya. Marka taabiciinta labaad baad noqonaysaa. Marka anigu taabici taabici baan ahay. Aw Jaamac Cumar Ciise waa la kulmay, waa la sheekaystay, si wacan baan u wada hadalnay. Weliba wuxuu ruqsad ii siiyey buuggiisa Hilimada Maansada Soomaalida inaan daabacaaddeeda labaad ka qayb galo, waxaan ka bedeli karo meelahaan u tiltilmaamay aan ka bedelo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Shan halaadoo uu lahaa ayuu ku bilaabay intuu iibsaday. Eeg tasmiimka waxa la dhaho, qofku inuu wax go'aansado. Shan halaad buu lahaa markuu bilaabay, shantiiba intuu iibiyo sahay ka dhigtay. Waad garanaysaan taariikhda, isagaa qoray, waad akhriyi kartaan. Habeenna waxaa loogu sheegayaa nin oday oo taariikhda Daraawiishta wax ka haya meesha la yidhaahdo Doollo iyo Jigjiga. Habeenka halkaa isagoo joogu kaasina wuxuu ku odhanayaa hebel hebeloo taariikhdii wax ka haya ama gabayadii baan Caluulo ku ogaa. Caluuluu tegaya, Caluulo ka ugu tagaana wuxuu odhanayaa Xamar baan hebel ku ogaa. Xamar markuu tagana wuxuu odhanayaa meesha la yidhaahdo Lawyacaddo iyo Jabuuti baad hebel ka helaysaa. Waa inuu marka baafiyaa, qofba meel ugu tagaa oo ka soo qoraa wixii uu hayay. Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu inooga tagay dhaxal runtii abka ab aynu u aayayno oo intifaacsanayno. Intaa markaan ka gudbo, ku dheeraan maayo. Anuu laba gabay baan rabaa, gabayadu iyagaa taariikha, inaan idiin soo qaado. Gabay wuxuu tilmaamayaa maxaa keenay inay Daraawiish iyo isku dhacaan dadkii Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa deegaankan deegaanadan ku noolaa ka dhadhowa. Dadka wixii Daraawiish noqday oo Dhulbahanta uu ugu badnaa, ummad kaloo fara badanina ay ka mid ahayd mooyaane, intii kale maxay ula colloobeen? Waxay ula colloobeen Xabashidu qayb bay soo waday, Ethoobiyaanku, Ingiriiskuna qayb buu waday, Talyaaniguna qayb buu waday, intuna shuraakay ahaayeen. Saddexdoodu waxay shuraako u ahaayeen in ay burburiyaan kacdoonka gobonnimo doonka ee Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed baa markaa la adeegsaday, ee isimo, madax dhaqameed, cuqaal, ningarbood, qof kastoo layslahaa waxbaa maxaan ku dhahdaa uu qaban karaya ayaa lacag iyo mansab iyo inta lagu maaragtay la siiyey ayaa loo adeegsaday inay Daraawiish wax ka burburiyaan. Colaaddu waxaa keenay markaa iyagii baa laysu kaashaday. Waad garanaysaan, eebow geyiga oo dhan waa nala ka guulaaye, eebow Giriig kulay ku tahay nala gamuune. Giriig baa ka qayb galay buu leeyahay dagaalkayga. Waa runtii, ciidamada Ingiriiska caawiyayaal u ahaay. Waa ogtihiin taariikhda, aan in yar dacal ka saare, boqortooyinkii Muslimiinta ee ka hana qaaday Saylac iyo ilaa Addis Ababa inta u dhaxaysee faraha badnaa. Doona taariikhda Adal, meeshan Awdal hadda loo yaqaano waa Cadal weeye baan filayaa magacu inuu saa sax ku yahay. Awfaad baa ka mid ahayd, Adaryo Herera baa ka mid ahayd, Aksum baa ka mid ahayd. Waxaasi boqortooyin Jabarti oo dooxo weyn oo Muslimiintu isugu yimaadaan oo dadkan Jabartiyiinta la baxay Suuriyay joogaan, Eritreyay ku jiraan, Yeman bay ku jiraan, meel kasta Jabarti baa jooga. Daraawiishoo kaley ahaayeen dad isu bahaystay, Muslimiinta magacaa isugu bahaystay, laakiin asalku dadkii reer Jabartiya meesha deganaaye loogu yimi ayaa magaca laga keenay. Markaa Greeg baa dumiyey. Hubkii lagu dumiyey ee lagu Aksum lagu duqeeyey waxaa laga soo wareejiyey Koonfur Africa, Mombaasaa laga soo dejiyey, gawaadhi iyo fardaa lagu soo qaaday, lagu soo jiiday, markaasaa buuraha Addis Ababa lagu keenay si boqortooyadaa loogu dumiyo. Marka eebow Greeg kulay ku tahay nala gamuune, yacni waxa weeyaan gaalo dhan baa isbahaysatay. Marka intaas waxaan odhanayaa insha Allahu gabayga koowaad oo aad page-ka ka helaysaan, inkastoo si khaldan uu qoran yahay.
Oo qoraalka wax badan ay ka khaldan yihiin. Gabayga koowaad ee diiwaanka gabayada sayidka, gabayga aan filayo inuu yahay ayaan soo qaadaya. Isaga ku luuqayn maayo, waan kelmadaynaya, ka dambaan ku luuqayn doonaa insha Allah. Gabaygaa wuxuu leeyahay, aniga haddii lay diro waqti haddaad igu ciidhaan waa waqtiga isii waay. Wuxuu leeyahay: Xuseenow aqligu kaama lumo idam, Xuseenow aqligu kaama baxo idam Ilaahaye, ha laguu aqbalo ducasan baan ku aqriyayaa, ifkana waaya noo joog nimaan aaminaa tahay. Haddaad umaaddo waan kuu hubaa ina odow khayr, ina oday waa ina walaal wey, ina odow Khayre asxaabihii baad u tegi uduga weynaaye, irdihii jannada inaad ka geli waan ogsoonahay. Hawl kalena waa erey yar aan kuu erganayaaye, alla igama qaadow adaan kale ilaa weyne aadaanka maqal waa salaad loo addimaya. Allihii abuurtaba kuwii diiday amarkiis, ambiyaalihii iyo kuwii awliyada caayey, asxaabtii dariiqada kuwii awlaxa u qaaday, khiyaarkooda nimankii kufriga ugu adeegayey, aan lagu igraahine kalgacal ugu abraarayey, kuwii ubad nasaaraad noqdee faranji aanaystay. Intaa maxaa kaaga baxay? Dadkii inay gaalo raaceen sowma oo kula dagaalamayaan, kalgacal ku raaceen. Nimankii Amxaaro u kacee Adarina u guuray ee Aw Cabbaas dilay, dadkaan eedi kala gaadhin. Aw Cabbaas waa ninkii Gurdumi ee kale ku dhintay meesha shirqoolka ku dhintay. Ee Aw Cabbaas dilay, dadkaan eedi kala gaadhin ee unka kala fiijiyey kala irdhaysiiyey, nimankii Amxaaro u kacee Adarina u guuray ee Minilikh aabbe uu yahay u arrin qaadayo ee Xabashi eegi u noqday ee u ololaynaya. Eegidu waa waardiye. Ingiriiska nimankii wadeen nagu aseebaayey, afbakayle nimankii kufriga uraya noo keenay ee ooda gooyeena dhigay aydi daratoole, nimankii ikhwaankii jaree aabiga u laayey, ragga ehlu khayrkaa warmaha kala ajoon waayey ee umal daraaddi girliga nagu afuufaayey, idilkoodba nimankii dagaal noogu imanayey, nimankaan inkaaree madfaca ololi ii haystay ee ubaxadaydii hartiga oofta kaga joojay, nimankii iniinaha ka dhigay ilig wixii joogay ee eerago iyo batalo igu uquumeeyey ee omoska beerdhiga tukaha igu ormaysiiyey. Dhibtaas intee leeg tahay? Ee omoska beerdhiga tukaha igu ormaysiiyey, nimankii adduunkayga dhacay adhi iyo geeliiba, anigoo islaamaba kuwii i arxami waayey, nimankan Allah yow lahaa eydan iga jooji ka ducaystay. Abaalkayga nimankii baasheeyey istixiyeyn waayey, ahabtiiyo ergeyntii kuwii lagala ayn waayey, nimankii ijaabada ka tegay aakhiruu sabanka, nimankii Iblays nagu diray ee naga ajoon waayey, nimankii arlada eebbahay naga ugaadheeyey, nimankii awaaraha buska leh nagu eryoonayey, nimankii abaartii caleed barina aadsiiyey, argalkiiyo rasaastii kuwii nagu igbaaraayey ee urugadan qabiyo ciil igu abaadsiiyey, nimankii intaas nagu falaanna asraaraynin. Waxba yaan addoomaha Ilaah nooga aargudine, waxba yaan adduunk layga siin ilintidaydiiye, utuntayda waan gudan haddaan ilka lay dhigine, araraha intaan marahayay igu arkaayaane, maruun baan sidii aar libaax odda soo jabin. Waxaan weliba bayjibaan ka booday, waxaa ka mid ahaa nimankii uluuf iyo uluuf igu agoomeeyey. Dhibta intaa leeg ninka loo geystay ee waxaa ka cabanaya inuu dagaalamo maxaa diidaya? Waxba. Ee gaalo laga raacay inuu dagaalamo wuxuu diidayaa ma jiraan. Gabaygaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala shakhsiyaddii sayidka ayaan rabaa bal inaan idhaahdo Sayid Maxamed waa kuma. Sayid Maxamed waa la caayaa, been baa laga sheegaaye, Sayid Maxamed waa nin sidee ah? Waa caaqil, waa sheekh, waa nin islaama, waa mujaahid, waa aqoon-yahan, waa faylasuuf, waa jenaraal military. Haddii maanta lay odhan lahaa derajo bixi, derajada ugu sarraysa ee ciidan la siiyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan siin lahaa. Qofkii Ayl tagay baa garanaya ninkaasi meesha uu degay iyo guryaha meeluhu ka dhisay iyo meeluhu waardiyaha saaray iyo labada goobood ee gurmadka uu ugu talagalay ee aan la soo geli karin, iyaguna ay xeebta isaga wareegi karaan. Qofkii Eyl tegay ee wax garanaya unbaa qiyaasi kara ninkaas aqoontii ku jirtay iyo suu guryaha u dhisay iyo suu dagaalka u geli jiray. Tusaalaan idin siinaya. Farduhu waxay kala leeyihiin meelo ay ku kala ordaan, dabeecaday kala leeyihiin. Mid baan qoraxda xamilin, mid baan dhaxanta xamilin, mid baan dhagaxa xamilin, mid baan meesha maxay tahay dhirta le xamilin. Dagaalkii Cagaar Weyne shan qaybood buu ka dhigay fardooleyda, in walba wuu israaciyey.
Qaybta faraska qaajaha la yidhahdee jilicsan ee marka qoraxdu soo baxdo iyo xamar caska iyo gruubkaasoo qoraxda u nugul aroortii horu geliyey. Qoraxdu markuu laatu ka saaray, xamar caddaan buu ku xejiyey.